War waxaan disi u yaalo haddaan comment kugu garbaashin ana itaashaa, laakiin san waaya anaa soomana iska dhaaf oo afura kan video save ii dheh, hadhow markaa soo afuro kadib ina taashaa.
Hiblaayo wax laga sheegay ma maqashay?
Abaa ma maqlin, maxaa laga sheegaya?
Maqli miya?
Ma maqlin. Laakiin Ramadaan waa iga dhaafnaya soomanahe. Afurka ka waran haddaa kusoo ii sheegtay?
Fikrad fiican walaa.
Warkaas ma samri karin, usoo afuraa.
Anaa kuun taanina orod soo afur.
Hay,
Igu horta jawiga ii bedel, maanta waan soomnaa caburnaay.
Soonka maalinta uu keliya miyuu ku egyahay? Waxaa jira arrin khatarteeda leh, balse aanan ku baraarugsanayn. Dad badan oo inaga mid ah waxay u haystaan in soonka maalinta uu keliya yahay, balse uusan habeenkii soon ahayn. Waxaa arkaysaa dad maantana soomanaa oo cibaadaysanayay, balse afurka kadib jawi kale iska galay, sida inay hees dhegaystaan, dad xantaan, been sheegaan iyo waxyaalo kaloo aan wanaagsanan ay sameeyaan. Yaysan kaa hoos bixin, maalinta uu keliya soon ma ahan, oo xitaa habeenkii waa soon, bal asaab ah midka ugu badan ee lagu bixiyo cibaadada, hadday tahay in qur'aan badan la akhriyo, salaad taraawiix la dukado, salaad taajud la dukado iyo waxyaalo kaloo cibaado ah. Markii laga hadlayo bisha Ramadaan, waxaa la xusay inay tahay bil dadko dhan ay naftooda ka adkaadaan oo shayaadiintii waaweynaad la xiray, misena aan ka harno wax walba oo soonkeena dhibaato u keeni kara. Balse lama oran maalin oo waxaa la dhahay bil. Taasna waxay caddayn u tahay in habeen iyo maalin ay isku mid yihiin, oo la rabo in wax walba oo soonkeena nusqaan u keeni kara aan iska dhaafno. Dhanka kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo ku ciyaara soonka oo maalinta gudaha xitaa ku mashquula waxyaala aan wanaagsaneyn, sida inay la dhug ciyaaraan, dublad dheelaan, turub. Suurtagal inay ka tahay soonka uun isku dhaafay ee gaajada ha dareemin, balse waxa aysan ogeyn in soonkooda uu qiilqiil ku jiro. 12 saacad oo aad ka qadnayd biyo iyo cunno, misena aad haraasneed oo aad ajir fara badan shaqaysatay, ha isaga burburin xumaan yar oo aad samaysay afurka kadib.